Safiir ku-xigeenkii Maraykanku waa kii yimi Somaliland, darbadii uu sidaa u yimina arrintii Laascaanood isagiibaa dowladdii ku wargeliyey inay joogaan nimankii odayaasha ahaa ee afka duuban jiray ay Laascaanood ku sugan yihiin. Isagaa warbixintii dowladda siinaya inta meelood ay ka soo galeen, oo intaba sitalaydku noo sheegay halkay ka soo galeen, halkay ku sugan yihiin, intaba Maraykankiibaa u sheegay dowladdii. Intaba safiir ku-xigeenkii Maraykankee yimi ayaa u sheegay dowladdii Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay. Taasi waa mid. Dagaalkana waxaase la doonayaa sidii shacabkan maatada ah iyo nimankan afka duubtay ee guryaha qayb ka mida ku jira, siiba xaafadda Sayidka iminka isku urursaday ee degmada Laascaanood, sidii looga hortegi lahaa shacabkana aan dhibaata u soo gaadheen ee ay shacabka uga dhammaan lahaayeen magaalada, maadaama shacab badani magaalada ka qaxeen. Dadka wixii kale la khaldayna loo qabqaban lahaa ee caqliga loogu celin lahaa ee inta la xidhxidho dib maryo iyo kaba loogu xidhi lahaa ee loo celin lahaabaa oo loo kala saari lahaa iyaga iyo nimankan afka duuban ayaa la raadinayaa. Maraykankana liiskii gudbiye horena waan idinku sheego, waxaan idinku idhi xerada Gooja Cadde liis baa lagu wareejiyey maalmahay saa u soo galeen nimanku, diyaarad baana siday oo tiri nimankaasi halkaasay soo galeen, waa kuwaa way joogaan.